Waa hagaag daawadayaal, waqti wacan oo wanaagsan. Galabta halkan waxaan ku haynaa Abwaan Cismaan. Haddaba Abwaan Cismaan iyo gabayadiisa iyo taariikh nololeedkiisa laftarkiisaba wuu inala wadaagi doonaa. Isla markaas inta ka dambeysana waxaanu galabta halkan kaga qaban doonaa gabayo badan, nuxur badan taabanaya iyo bal wixii ku dhaliyay. Abwaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu Isma Yaasiin Cilmi, Abwaan Xiin Weyne. Kulli waxa weeye taariikhdeedu way kooban tahay oo maaha dee taarikh badan oo saa u dheer kama sheekeynayo. Adigu 1991 ayaa wax ku dhashay meesha Ducad loodhan jiray loo qaxay. Adigu intaaba miyi baan joogay. Marka suugaantana waxaan bilaabay 2013-kii ayaan bilaabay ereyadii horreyn kastoo dhexaan iska daayay. Markaa aroosiyaan ka tirin jiray oo waan ka tirin jiray magaranaysa nin la idhahdo Abwaan Cabdillaahi Xaragun baa idaacaddan ka dhegeysan jiray, waan saaxiibno. Markii dambe aniga maalinta ba go'aansaday horta niyo dhawal beli maxaa horta maxay tirin wadaad adigu waa dad saa laa jigid baan u tiriyo. Markaa suugaantii ugu horreysay waxaa ka mid ah dad tahriibiyaal ka tiriyey berigaas uun. Markaa waxaan odhanayaan waxaa bideedkii aan kasii garanaya, waxaan kasii garanayaa inaad Kanada gaadhiyo Ingiriiska lacagtaan hadduu baanka kaa galay gaari maysid, taasoo badaan laga gudbaynayo waddanaa la gaadhin iyo maangad weeye halis iska ilaali goohada. Muxuu adigoo gacan haysoo weli aan garaad yeelan, muxuu waalidkaa garab iyo kuhuyigoysu iskuulka geesaga tiriga gaadhsii jamicadaha gogol xaadh galab qura markay tahay galbeed lagaaga yeedho wuxuu sii gucleeyey markuu doonidii galay bedel lagu gedbiyeyo waalidkaana goohiyo oo inuu la galangolayo gemi waajiifkii maangid weeye halisa iska ilaali goohada. Taasaa ayaa inaan waqtigaa igu dhalisay sugaanta.
Cismaanow, gabaygaa intaa markaad tahriibka ee kuugu horreeyay, gabaygii hore aad tiriso ee kuugu horreeyay, bal iminka gabayada kale xilliyadii aad tirisay iyo waxa kugu walfay labiyo saddexda nooga.
Waaya, horta waxaan maase waxaa jirta la daad shaahir weyn noqon la baa jirta oo aan ka tiriyey hadee jeer dadkan imika dadkan tijaarta magacsada dee meheradaha keenaya shandadaha waaweyn oo dhalinyarada yarna dee waxaan dee marka arkay saa inay waxu jiraan ayaa waxaan daad shaahir weyn noqon oo Shiina iyo Maraykan shirkadaha ku maamulin oo shixnadaha aana soo rarin oo markay shukaansiyo sheekada guurka noqotana shirka lacag ku soo gurin oo shandada taageeree shilin aanay jiidin oo kamaradaha loo shidin oo dadku social media shahr iyo dheeraa sheekadaadan wadeen guurkaagu shaah noqay shiid iyo nin caynana shakaa la iska saariyo shabaduhuna naawilin shandadaha ma jiidiyo inuu shaahir guursado. Marka saas aan ula waxa weeyaan waxaan leeyahay markaa dadka shandadaha jiidaya dadka jacaylka isku guursanaya ha u quus goynina baan leeyahay, baasha hoos u eego ila isugu fan maaha.
Iminka abwan, haddaan halkaa wax kaa weydiiyo, waxaa jirtaa inankii shaqaystay isuguye lacagta lahaa, inamo ayaa subaxa shindadaha shiidaya jiidaya oo fideogii hawa kuwan duubaya iyagu. Bal inamadaasi haddii waxa laga yaaba inay ku dhex jiraanba iyaga laftirkooda inay ku jiraanba inamadanaan wax haynta badan haysanin oo in laga dhaca fiicnaan lahaa shindadahaas, iyaga kuwa maxaad odhan lahayd?
Hala tashadaan baan leeyahay ay dhahdaan dee waniyo inaan waa dadku ila firihino ma sinee ila cid u faani mayna iyaynu u faanayna. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu arkay sodohdii suxun fadhiisu sodohay fadhigaa fadhi uga noqo. Wuxuu yidhi inay la taliyaan markaa weeyaan nimanka ay saaxiibada dadkaas oo kale in la taliyaan dee dadka jacaylka isku guursanayana dee foofkaa ka jirin baan leenahay.
Waaya, gabaygaaga kale kalaad iminka inoo haysa aba maase kalaad inoo haysa cajiib.
Waxaa jira gabay anigu waan ku ducaysanayo la yidhahdo duco waalido, anigu waan ku ducaysanayay. Marka waxaan mar hadda dee Ilaahayna raali geliso waalidkaana aad ilaaliso dee dulmigaas ka ilaalisayna waxa ku wixii aad kastoo aad ku ducaysataa ama aad doonayso niyaddaad rabtaa inaad helayso. Markaa wuxuu ku bilaabmayaa: duco waalidkii baa daraf laygu xidhayo marna daali maayey, halkii aan degayaan u dadaalayaayo duruufaa dhacaya dawar baan celin maxaa ku dub jiray dubuud habeenku demi igu dabeyl iyo meel cidla anoo darayeysan subax diyaal iyo qabaha raad maxaa dhexda duubtayoo intuu dadkaan dhex galay duciyaan u sheegtay mahad maxay dadku ii shireen say debin ii gashaan maxaa dagaal layla yimi haddana daacaduun aha maxaa dulmi layga galay haddana dulqaadkuun basta ilaa dan baan leeyahay marnaba kama daalaye waqtiga dub usii dhiciyey duruufihii ma legdaan nafyahay daalaa dhacdaay mar baan dawadaada heli diraacduun baa mardii diyaalka ku soo mariyay mar baa noloshaa dabri. Marka dunidu waa jaranjareen markaan dalcaddii ka baxay kuwii ii diidayow marbaydu diiday adoo darayeysan baa dadnimo wacan ku taraa sidii dayax soo baxaan dunida uga muuqanoo kaa ila noqon walaa ducada khayr baa ku xigi sidaan doqon hadal bartiyo demiin aan uga hargalay nalkaa ii daarano waqtigu waa soo debcaa sidaan doqon hadal bartiyo demiin aan uga hargalay nalkaa ii daarano waqtigu waa soo debcaa adoo darayeysan baa dadnimo wacan ku taraa markay amba ii darayd kuwii dabadaabiye iyo dubudhaca ila rabow dantiinaan weli wadaa.
Waayahay abwan, bal waxaad noo sheegtaa gabaygan Shaamareeb xilligii kugu dhashay, waxaad u tirisay iyo wixii keenay inaad tirisaba.
Shaamareer horta waxaa la masan Shaamareer waxa weeyaan anigoo Berbere joogay baa magaalada Berbere loo dalxiis taga mug ayaa dad dhalinyaro dalxiisayaal ah ayaa yimi oo hablo dhalinyaro qurba jooga oo mare yara dhudhuban dhejisa xidhan mugta. Deetana gaariga ka xumaado meel bay nooga yeedhaan anagoo dhowr waxay dhaheen waa inaad reer baddii noo tilmaamo. Deetana baddii baan u tilmaamo yara kaxayno waxaan kaa Berbera biis baa laga galaa halkaas halkaasaa mara. Deetna waa la yara kaftano waxaan ku idhaa maxaa hablo yahow dee dhaqan baynu leenahay, Soomaali baynu nahay, dee niyo waxay nama anfacayaane marya dee caadiyaho mar haddaad dalka timaadaan dadka la soo eegtaa dee waxaan ku iri waxaa la xidhaa dee marya caadiya. Deetana mid baa soo booday waxay tidhi qosolkaa badan iyo maryaha khafiifka ah qaaraddaa Yurub iyo qarnigaa la socona adduunyada quruxdeeda iyo qoyaankeeda soo baxay loo wada qushuuc yimi ninkii qooraanseegii waxba ka qabsan waayey qajilaayona yidhi waa qisay yaab iyo qodobada ka sheego.
Qoraxdaanu soo bixinoo indhahaanu kala qabinoo qoraxdaanu soo bixin bad. Marka waxay leedahay yani waaba kuu beriya waxaa la marayaa dee waqtigaasi 21-kii bay ahayd, dee adigu 2021-kii baa la marayaa. Markaas adiguna doonaysa inaad leedahay maxaa dhaqan baa leedihin iyo diin baa leedihin, waxaad ka sheekeynaysa. Marka waxaa bir la dhaafay deedna. Marka waxaan maasaa shaabareer baan tiriyey. Deedna waxaan adduunyada shidkeeda geeshida laga joogo, sharka iyo dunuubaha hadda la isku shidayo, shaydaanku qaar buu yidhi sholad ku hayaayo, sharciga iyo darbaadhiga diinta Shaafici shucaariyaan caam iyo culimmadu sida sheeg, sharafteedu waa dunida dhacdo waa la shubaya, wax kasta inuu kala shaabanay shaahi loo argi, shalmadaha ma qaataan hablii shookadka ahaa, shurwaalkii waxay wada xidhaan, shaarka kii wacan waa kuwa raggii wada shabahay aan cidi ka sheegeyn, madkan la hadday soo shiteen shamaalo, sheekhyada wardiga soo shitay shaqaladii diinta sharcigaba haddii ay kufraan shiidka loo guray, shiraq laa Hargeysa ilaa Burco iyo sheekh shaashadaha ma soo gala sheekh wacdiyaya, dhiishka waxaa la saaraa filka Shiinaha, shirikaan la tumaya shaaci noo noqoyo, shabakadaha arlada qabsaday iyo social mediaha sheer iyo inta lee wadaan ayaa shalay ku dhaaftaa, shaqaladii kitaab lama furo, shuura iyo nuun ilaahayo wadaa shaahidoo shida qiyaamaha, shooladaha adaa beeriyo shiile cadowgaa, shafeecada adaa kaa sugnaa shayga aakhiro, shafeecada adaa kaa sugnaa shayga aakhiro. Intaasuu kusoo gabagaboonayaa. Waxaa halkaan kasii raacinaynaa maase kaloo dhaa ii diiwaan qoran oo bishii toddobaad soo baxday, oo markii madaxweynaha uu Ceergaabo qabtay. Markaa rag meel isku daacideynaya maalmaha kamid aanu imiyaasa kuwa is yidhahdeen madaxweynaha hadduu Ceergaabo qabtay, nimankaa cadhooday ee Dhulbahantay iyo Warsangeliga midma halkaas saasay iska ahaanaysaa, ma heshiin karo, ma heshiisiin karo, iyagu heshiisiin karaayo, halkii sideedba la isugu soo wada celinaya. Marka iyadoo nimankii deedna waxaa halkaa markaa waxaan shaashada ka aragnay dee salaadiintii Warsangeliyo dee kusoo biiray magaranaysa oo madaxweynaha u yimid. Dabeedna markaasay ku dhalatay. Markaa waxaa la dhahaa, wuxuu odhanayaa markaa waxaan ku uri nimankii, waxaan ku uri waaryaadhe, madaxweyne laftiisa ayaa gebi tiriyey, haye Cabdiraxmaan Cire laftiisa gebi tiriyeyba. Oo markaa muxuu yidhi? Anigu isaa wadaagin. Markaa waxaan ku uri, wuxuu yidhi: inta dunida nooshahay baan qaxar ku daynayni, duruufta iyo waayuhu waa isdaba joog, dalkoon xukumayaa derajada Ilaahay ninkii doonayaa hela, dalkoon xukumayaan haddama damaci qaadayne, dolarka iyo lacagtaana daara ku asqayne, dayartaa baan uga soo dega dabqiya waaweyn, dalka horumarkiisaan intaa dowga ku hagaayeen, dubays iyo Dhulbahanta dudmaday ku maqan yihiin, dub inaan u soo celiyey baan uga dadaalaa, dalka horumarkiisa ayaan intaa dowga ku hagaayeen, inamada duboodkaa kuwa ayda dubayuubay, dalka oo midooba ay diiwaan qoran, inamada duboodkaa kuwa ayda dubayuubay, daacadiina yihiin baa ii diiwaan qoran, dareenkayga inaydaan ka bixin baa ii diiwaan qoran, dalku inuu idiin abaalgudo ayaa ii diiwaan qoran, dalka nimankii sii xaabaya helay dilaalinta, dunyada raggii leexsadaa ii diiwaan qoran, xilalkaba kuwaan u dilay dabada soo jeesay, dulmiga kuwii laasimaa ii diiwaan qoran, kuwa aniga ii duur xulaa ii diiwaan qoran, maatida inaad daadashaa ii diiwaan qoran, daacadnimo inaan muujiyaa ii diiwaan qoran, dowladaha inaan gaadhnaba ii diiwaan qoran, ictiraafku inuu soo degdegaa ii diiwaan qoran, ictiraaf inuu soo degdegaa ii diiwaan qoran.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa maasooyinkii abagabayadii Abwaan Cismaan Yaasiin Cilmi Xiin Weyne ku magac dheer, abwaankaasi oo tiriyey maasooyin iyo gabayo dhanan badan taabanaya, islamarkaasina xilliyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan uu ka tiriyey, uu ka curiyey. Abwaanaad baad mahadsantahay.